Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, ardayahay, cashirkeenii fogaan darsiga ahaa oo idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa grade 6, fasalka lixaad. Ardayahay, maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay unit 8, lesson 1, cutubka sideedaad, casharkiisa koowaad. Waxaan ku baranaynaa casharkan koowaad ee cutubka sideedaad justice, cadaaladda. Justice waxaa la yidhaahdaa cadaalad. Ardayahay, casharkeena intaan gudaha u gelin, waxaan u kala saari doonaa qeyb la yidhaahdo listening and speaking iyo qeyb la yidhaahdo reading comprehension. Listening and speaking waa dhegeysi iyo ku hadal. Waxaan hore dhac ka sameyneynaa casharka intaan gelin ka hor. Practice this conversation in pairs. Practice, dhaqangeliya ama sameeya, this conversation, wada sheekaysigan, in pairs, idinkoo koox kooxa ama laba laba ah. Okay, qeybtan tusaalaha ah waxaa markaasi ku sheekaysan doona Faarax iyo Ali. Faarax ayaa markaas su-aasha bilaabaya. Wuxuu leeyahay, "You seem to be reading something." Waxaad u muuqataa, to be reading something, qof akrinaya, very interesting, wax xiise leh. Waxaad u eg tahay markaan ku fiiriyey qof akrinaya very interesting, wax aada xiise u leh ayaan wejigaa ka akhrisanaya, ayuu leeyahay. Ali muxuu ku jawaab? "I am reading very interesting topic." Waxaan akhrinayaa mowduuc xiise leh, about, oo ku saabsan, justice, cadaaladda. Wuxuu ku saabsan yahay justice, cadaaladda. Okay, Faarax wuxuu leeyahay marka, "What is justice?" Waa maxay cadaalad? Justice waa maxay, ereyga cadaalad? Okay, marka muxuu ku jawaabay? "Justice is the legal system." Cadaaladdu waa hab sharci ah, used, oo loo isticmaalo, to punish, in lagu iqaabo, people, dadka, who have committed, dadkaasoo galay, crimes, dembiyada. Cadaaladdu waa hab marka lagu kala saarayo dadka dembiyada galay iyo dadka aan dembiga gelin intaba. Okay, wada sheekaysiga weli waa uu socdaa. Faarax ayaa markaasi haddana hadalkiisa ku xijiyey. Wuxuu leeyahay, "I heard," waxaan maqlay, "that there was," in uu jiro, "fearless and upright judge," qaali ama nin wax xukuma oo ah fearless, mid aan cabsan, and upright, haddana daacad ah, oo jooga in Somalia, waddanka Soomaaliya. Waxaan kusoo maqlay inuu joogo fearless and upright judge, qaali daacad ah, haddana fearless ah, aan dadka ka cabsan. Okay, su-aal ayuu ku celiyey marka. Muxuu leeyahay, "What was his name?" Magaciisa ma ii sheegi kartaa? Muxuu ahaa magaciisa? Faarax muxuu leeyahay marka, "He was called," waxaa lagu magacaabi jiray ama waxaa la yidhaahdaa magaciisa Inasan Weyne ayaa loo yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Inasan Weyne. Okay, wuxuu ku jawaabay marka, Ali ayaa weli hadalka sii wada, "That's right," taasi waa sax. "That's right," taasi waa sax. "The Somali people," dadka Soomaalida ah, "have never forgotten," weligood ma hilmaami doonaan, ma hilmaamayaan, "the service of that judge," adeegyada uu usoo qabtay, that judge, qaaligaas ama aan hogaamiyahaas oo aan cabsan oo daacadda ah. Ma hilmaami doonaan waxyaabaha adeegyada uu usoo qabtay judge, qaali. Marka labada sheekadan labada wiil udhexaysa maxay hordhac u tahay? Ciwaankeena ah justice, cadaaladda. Waxaan baranay marka cadaaladda, ereyga la yihahdo justice waxa uu u taagan yahay iyo sidoo kale sheekada qaabka ay u dhici doonto. Ardayahay, waxaan marka soo gaarnay reading comprehension, akhrinta curiska. Sheekadan ayaan baran doonaa iyo waxay ku saabsan tahay. Read the story below, akhri sheekadan hoose, and then, kadibna, answer, ka jawaab, the questions, su-aalaha ka jawaab. Okay, long time ago, waqti ka hor, waqti dheer ka hor, there was, waxaa jiri jiray, a famous traditional judge, qaali oo xilli hore ka jiri jiray oo caan ahaa ama Soomaalidii hore caan ku ahaa. Famous traditional judge, qaali Soomaali ah oo caan ahaa xilligii hore, called, oo lagu magacaabi jiray Inasan Weyne. Magaciisa ayaa la dhihi jiray. Okay, he became, wuxuu noqday, famous, mid caan ku ah, in Somalia, waddanka Soomaaliya, because, sababta uu caan u noqday waxay ahayd, he taught the people, dadka wuxuu baray, living in the country, ee ku nool waddanka, To respect, inay isku xishmadeeyaan ama ay isku ixtiraamaan, the Islamic Sharia law, xeerka diinta Islaamka, inay dadka ay markaas isku ixtiraamaan ayuu baray iyo sida loogu dhaqmo diinta Islaamka. He was, wuxuu ahaa qaaliga, very brave, mid aada geesi u ah, because, sababtoo ah, he did not fear, kama uusan cabsan, the sultans, suldaanada kama cabsan, tribal leaders, hogaamiyad qabiileedyada kama cabsan, oo ama other important persons, iyo dadka kale oo muhiimka ah ee dadka markaasi eexda ay u sameeyaan kama cabsan. And he did not give, mana siin, a single favor, wax eex ah uma siinin ama oo ixsaanfal ah, to the rich, kuwa taajirka ah ama maalqabeenka ah, oo ama forget, haddana ma hilmaamin, the rights, xaqa ay leeyihiin, of the poor, dadka saboolka ah. Dadka markaasi maalqabeenka ah iyo dadka saboolka ah labadaba same ayay u ahaayeen, isagoo fiirinaya shareecada Islaamka. As his popularity, marka loo fiiriyo caannimadiisa, as his popularity, inkastoo caannimadiisa, increased, ay sare u kacday oo markaasi laga aqoonsaday, around the country, dhammaan wadanka wax ku hareereysan ama magaalooyinka ku hareereysan, ayaa many people, dad aada u tiro badan, came to him, waxay u imaan jireen isaga, to ask for, in ay weydiistaan, his help, caawinaadiisa, oo uu ka caawiyo, with their arguments, qaladaadka laga galo, in markaasi u sameeyo maxkamad. Ina Sanweyne could not get enough time, ma uusan u heli jirin wax waqti ah, to care for his livestock, uu ku xanaanaysto, uu ku dhaqdo, his livestock, xoolaha uu leeyahay, waqti uma uusan heli jirin. Tan dadka ayuu markaasi waqti uu siin jiray inta badan. And so, sidaas daraaddeed, he became poor, wuxuu noqday nin sabool ah, wax lacag ah ma uusan haysan, dadkaas ayuu u adeegi jiray. However, si kasta ha ahaatee, he never asked, weligiis ma weydiin, for money, wax lacag ah ma uusan weydiin dadka uu u shaqeeyo, oo ama animals, wax xayawaanaad ah oo marka xoolo ah ama lacag la xiriira uu weydiin jira ma jiraan, for his service, adeegyada uu u qabto. Marka dadka si bilaash ah ayuu ugu adeegi jiray, nin daacad ah oo geesi ayuu ahaan jiray. Okay, one day, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo goobtiisa jooga, a hungry and a poor man, qof gaajaysan oo haddana sabool ah, poor man came to Ina Sanweyne's village, wuxuu yimid village, xaafadda Ina Sanweyne ayuu u yimid. He told, wuxuuna u sheegay, the judge, qaaliga la yidhaahdo Ina Sanweyne, that a rich and a powerful man, nin oo maalqabeen ah, and a powerful man, haddana ah nin awood isku sheega, ayaa had stolen, wuxuu ka xaday, his only camel, halka neef oo geela uu lahaa ayuu ka xaday, awood ayuu u sheegtay. Okay, he had asked, wuxuu weydiiyey, for his camel back, inuu usoo celiyo geeliisa, inuu usoo celiyo, but, laakiin, the rich man, ninkii taajirka ahaa, refused, waa uu diiday, and for threatened, wuxuuna ugu hanjabay, to kill him, inuu dili doono haddii markaasi uu ku laabto. Immediately, isla markii ama isla xaaladii, the judge sent, qaaligii markii warkii uu ka dhageystay ninkii saboolka ahaa, sent, wuxuu u diray, a messenger, qof ayuu fariin ugu dhiibay, to the rich, wuxuuna fariintaas ugu dhiibay qofkii markaasi maalqabeenka ah ee xoolihii dad qaatay, asking him, isagoo usii sheegaya, weydiinaya, to appear before him, inuu soo hor fadhiisto oo halkaasi ugu yimaado maxkamadda. The man knew, ninkii wuxuu gartay, that he could not refuse, in uusan diidi karin amarka ka yimid qaaliga, and so he came, sidaas daraaddeed isla markii waa uu yimid. At last, markii ugu dambeysay, the court was ready, maxkamadda diyaar ayay ahayd, waa lasoo fadhiistay. The poor man told the court, ninkii saboolka ahaa wuxuu u sheegay, the court, maxkamadda, what had happened, waxa dhacay ayuu u sheegay. The rich man, ninkii maalqabeenka ahaa, who was mounted, wuxuu isku dhejinayay, on his war horse, faraskiisa dagaalka isagoo saaran, and ready, iskuna diyaarinayay, to fight, inuu dagaalamo, oo isla maxkamaddii la taagan yahay, answered, ayaa wuxuu ugu jawaabay, the judge, qaaliga ama xaakinka, with bad words, ereyo xunxun ayuu markaasi ugu jawaabay, and threats, wuuna u hanjabay, asoo hanjabaya ayuu ereyadaas uu ku yidhi. Okay, Isla markii Ina Sanweyne was not afraid, ma uusan cabsan, maadaama uu yahay nin geesi ah oo haddana daacad ah. He asked, wuxuu weydiiyey, the members of the jury, xubnihii meesha fadhiyey ee markaasi xeerbeegtada ahaa ee maxkamadda hor fadhiyey, for their opinion, wuu u hordhigay, fikradooda ayuu weydiiyey si qofkan markaasi go-aan looga qaato. They all agreed, dhammaantooda waxay isku raaceen, that the rich man, in ninka faqiirka ah, was guilty, that the rich man, yes, aan kusoo laabano, that the rich man, in ninka maalqabeenka ah, was guilty, uu qaldan yahay, uuna ku qaldan yahay, of stealing, inuu xado, the poor man's camel, geela uu leeyahay ninka saboolka ah. Waxaa qaldan ninka taajirka ah. Ina Sanweyne looked at, wuxuu fiiriyey, the thief straight in the eye, hal mar ayuu markaasi toos u fiiriyay ninkii tuuga ahaa. Kadib and said, wuxuuna ku yidhi, "Justice, cadaaladda, knows only Allah, keliya waxay taqaanaa Ilaahay. Qof kale oo ay markaasi ay u jeedo ma lah. Keliya cadaaladda Ilaahay ayay taqaanaa, qof kale in la raaligeliyo looma baahna. May Allah, marka qaaliga mar kasta uu rabo inuu dadka uu xukumo, hadal ayaa jira oo markaasi uu kusoo celiyo. "May Allah forgive us," wuxuu leeyahay, "Ilaahayow nacafi, if we make a right judgment, haddii aan wax saxan dadka ku xukunno, Ilaahayow nacafi." Laakiin, but, muxuu leeyahay, not if we favor, hanoo aan dembi dhaafin ama hana cafinin, if we favor, haddaan u xisaanfalno ama u eexano, any man, qof haddaan u eexano. Labada qof mar kasta oo qofka xukumayo intaas ku celcelin jiray weligiis. "The camel is not yours," geelaan ma ahan midkaaga ma ah. Marka hadalkaas uu dhameeyo kadib ayuu go-aanka markaas uu gaari jiray. "It belongs to this poor man," waxaa iska leh ninkan saboolka ayaa iska leh. "You must return," waa inaad u celisaa, "it to him," ninkan xoolihiisa isaga ayaa iskale, u celi ayaa lagu yidhi. Marka the rich man, ninkii maalqabeenka ahaa, was so surprised, waxa uu aada ula yaabay, by the decision, go-aanka, that he immediately agreed to return, ee markaasi uu ku raacay in markaasi uu dib u celiyo, the camel, geela. From that day, maalintaas wixii ka dambeeyey, no man ever disobeyed, qofna weligiis ma uusan ka hor imaan, an order, amarka ka soo baxa, from this fearless and upright judge, qaaligan ama xaakimkan fearless, aan cabsan, and upright, haddana daacadda ah. The Somali people, dadka Soomaalida ah, have never forgotten, weligood ma aysan hilmaam, the services, adeegyada, of the judge, ee u qabto qaaligan loo yaqaano Ina Sanweyne, and the prayer of the great judge. Mar kasta marka ducada uu ku ducayn jiray qaaliga is always said, wuxuu ku dhihi jiray, in the courts, maxkamadaha, "Oh Allah, Allahayow, forgive us, nacafi, if we make a wrong judgment, haddaan sameyno xukun qaldan, unintentionally, si aan ku talagal ahayn. Xukun qaldan haddaan sameyno anagoon ugu talagelin oo gacanta ay nooga dhacdo, Ilaahayow nacafi. But, laakiin, not, hana cafin, if we favor any man, haddaan u eexano qof ama aan qof markaasi aan la safano." Waayahay, casharkeennii halkaasi ku egyahay. Waxaan maraynaa qeybtii u dambeysay ee su-aalaha. Ardayahay, waxaa laydinka rabaa marka questions, su-aalahan oo qaabka ay u qoran yihiin ah "Choose the correct alternatives". Waxaad ka dooranaysaa bedelka saxda ah ama jawaabta saxda ah. Ina Sanweyne became, wuxuu noqday, famous, mid caan ah, because, sababta caan uu ku noqday waxay ahayd: A, he did not fear sultans, kama cabsan jirin suldaanada. He favored, wuxuu u ixsaanfali jiray ama uu la safan jiray, the rich, kuwa maalqabeenka ah. He taught his countrymen, wuxuu baray dadka waddankiisa jooga, to respect, in ay markaasi ixtiraamaan, the Sharia law, shareecada inay markaasi ay ixtiraamaan. Midda saxda ah marka waa mide? Waxaan samayn karnaa marka midda koowaad oo kale, A, he did not fear sultans, waa jawaab saxan. Laakiin midda aan hadda ka qaadanayno waxay noqon doontaa he taught his countrymen to respect the Sharia law. Intaas ayaa markaasi dadka wuxuu baray shareecada Islaamka ayuu baray iyo qaabka markaasi dadka ay ugu dhaqmaan. Waayahay, su-aasha labaad: Ina Sanweyne became poor, wuxuu ahaa sabool, because, maxaa yeelay: A, he gave away all his money, lacagtiis oo idil dadka ayuu siin jiray.
He did not have time, waqti uma uusan heli jirin, to look after his animals, oo ku xanaanay. Sidaas ayuu sabool ku noqday. Okay, su-aasha saddexaad. The poor man told, ninkii saboolka ahaa wuxuu u sheegay Ina Sanweyne, that in he had stolen a donkey, in laga xaday dameer. He wanted more camels from the rich man, inuu ka rabay geel fara badan inuu ka qaato ninka maalqabeenka ah. A rich man had stolen, wuxuu ka xaday nin maalqabeen ah, his only camel, hal geel uu lahaa ayaa markaas nin maalqabeen ah ka qaatay. As soon as Ina Sanweyne heard, isla markii uu maqlay Ina Sanweyne, the poor man's history, sheekadii ku saabsanayd ninkii markaasi saboolka ahaa, ko e sent a message to the rich man, wuxuu fariin u diray ninkii maalqabeenka ahaa. Asked for the camel to be returned, wuxuu weydiiyey inuu markaasi dib usoo celiyo geela. Threatened, wuxuu ugu hanjabay, to kill, inuu dilo, the man, ninka. Midda saxda ah ka dooro. Okay, su-aasha shanaad. In the court, maxkamadda dhexdeeda, Ina Sanweyne was very, wuxuu ahaa mid aad, frightened, u cabsada, sad, u murugooda, brave, geesi u ah. Midda saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Su-aasha u dambeysa. The rich man, ninkii maalqabeenka ahaa, was surprised by, wuxuu la yaabay, Ina Sanweyne ayuu la yaabay, Ina Sanweyne's decision, go-aanka uu qaatay Ina Sanweyne ayuu la yaabay. Sidoo kale e sababtu maxay ahayd markii? Expected to win the dispute, wuxuu filanayay inuu ku guuleysto khilaafka. He was not guilty, ma uusan ahayn mid markaasi aan cabsanaya. He had paid, wuxuu bixiyey, some money, xoogaa lacag ah, to Ina Sanweyne, inuu siiyo Ina Sanweyne. Sidoo kale marka waxaa lagaa rabaa in aad kasoo shaqeyso dhammaan qeybaha marka laga reebo number 1. Number 1 marka laga reebo, in dhammaan ayaga dhan aad kasoo shaqeyso. Okay, marka ardayahay, sheekadeenu waxay ku saabsanayd cadaaladda. Waxaana ku baranay nin caan ah oo loo yaqaano Ina Sanweyne, oo dadka u kala markaasi garqaadi jiray, midna uusan u ixsaanfali jirin, oo ku dhaqmi jiray shareecada Islaamka, dadkuna ay ka barteen waxyaabo fara badan. Casharkeenna halkaas ayuu ku egyahay. Haddii wax adag ay jiraan, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.